Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaray. Waa shabakadda wararkii Calanka. Waa Jimco, 3da bisha afraad ee Abriil 2026. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo mar kala samaysay tallaabo lama filaan ah. Waxay soo riday diyaaradaha casriga ee Maraykanka. Diyaaradda F-35 ayaa lasoo bandhigay haraaga burburkeeda iyo sidoo kale ee qalabka loo adeegsada burburinta diyaaraddan. Muxuu Maraykanku ka yidhi haddaba? Warbixinta lagu qoray warbaahinta Iiraan ee ku saabsan xogta diyaaraddaasi la soo riday ayaan eegi doonaa. Trump ayaa wajahaya fashilka dagaalka Bariga Dhexe. Mas-uulkii labaad ayaa iscasilay. Taliyihii loo xulay inuu hogaamiye ciidanka dhulka miyuu ahaa shakhsiga iscasilay? Dhanka kale, waxaa jira warar sheegaya in iscasili doonaan dhammaan mas-uuliyiin wasiire ay ku jiraan, kuwaas oo isha lagu hayo iminka lana soo bandhiga si hordhaca inay gadood ka muujinayaan tallaabooyinka Trump ee dagaalka Bariga Dhexe. Dhanka kale, Iiraan xalay waxay samaysay waxaan la filayn. Duqaymo ayaa lagu burburiyey xarumo muhiim ah, warshado ayaa ku jira, garoomo diyaaradeed, xarumo shidaalka lagu sifeeyo iyo goobo kaloo muhiim, taasoo lagu sheegay aargudasho rasmiya inay tahay guud ahaanba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trumpna wuxuu ku faanay burburinta buundada koowaad ee Iiraan inay tahay burburkii ugu dambeeyey Iiraan soo gaara, halka dowladda Iiraan hadalkaasi ku tilmaamtay mid Iiraan u aragto wax iska caadi, laakiin biri yaan laga qoomamayn oo aan laga shallayn. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Abbas Araqchi. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo yidhi: "Waan ka niyad jabay Trump, umana muuqdo nin weyn oo qaangaara marka loo eego ficiladiisa, hadalladiisa iyo fariimihiisa siyaasadda." Macron ayaa la sheegay inuu ka caraysan yahay karbaashkii dhowaan Trump uu ku sameeyey iyo sidoo kale warkii Trump ee ku saabsanaa Macron inuu yahay nin u dhiman xaaskiisa, taasoo muujinaysay inuu ka carooday madaxweynaha Faransiiska. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lasoo warinayo inuu qarka u saaran yahay inuu galo mugdi ku saabsan dhanka dhaqaalaha, iyadoo dalalka Khaliijku dagaalka uu wada saameeyey, laakiin dhinaca kale marka la eego, laba dal oo Khaliij ah ayaa la sheegay inay saameynta ugu xoogan ee dagaalkan uu soo gaaray. Maxay tahay sababtu? Qodobadaas iyo qodobo kaleoo ku saabsan wararkii ugu dambeey wargeysyada caalamku waxay ka qoreen Bariga Dhexe saaka iyo maantoo Jimco ah ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Soo dhawaada. Aynu ku bilowna warkeenna. Iiraan ayaa waxay ku dhawaaqday inay soo riday diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee casriga ah, sida diyaaradda lagu magacaabo F-35. Warbaahinta dalka Iiraan waxay shaacisay saacad ka hor war sheegaya in ciidanka difaaca cirka ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha dagaalka casriga ee Maraykanka ee nuuceedu uu yahay F-35. Warkan ayaa si weyn usoo jiitay indhaha caalamka, maadaama diyaaradan lagu tiriyo kuwa ugu hormarsan uguna awoodda badan teknoloji ahaan militariga dalka Maraykanka. Sida ay baahiyeen warbaahinta Iiraan, diyaaraddan ayaa lagu soo riday hawada sare xilli ay ku jirtay howlgal la xiriira xaaladda amniga gobolka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in la helay burburka diyaaradda, islamarkaana lasoo bandhigay qeybo ka mida haraaga ka haray, kuwaas oo la sheegay inay cadday u yihiin dhacdadan. Sawiro iyo muuqaallo ay faafiyeen warbaahinta ayaa muujinaya burburka la sheegay inuu yahay mid ka tirsan diyaaradda F-35, inkastoo weli si madax bannaan loo xaqiijin karin ee saxnimada sheegashadaas. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaana weli ka bixin jawaab rasmiya oo ku saabsan sheegashada Iiraan, burburka diyaaradda F-35 iyo sidoo kale sida markaasi loo galay ama loo soo ridayba. Taasi waxay muujinaysaa in dagaalka Bariga Dhexe markaan isku bedelo awood sheegasho, waxaana la dhihi karaa tallaabooyinka la qaaday dhammaantood waa kuwo suurtagal ka dhigaya in Iiraan ay samayso wacdaro ka guda weynkii hore. Dib aan ka xaqiijin doonaa warkaasi ee haddii Maraykanku xaqiijiya, haddii kaleba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa markaan wajahaya fadeexadii ugu xooganeed ee dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo markaan u muuqanayo in lagu kaliyeynayo dagaalkan. Raggii loo xulay dagaalkan kaalinta ugu xoogan inay ka qaataanna waxay baneen xukunka, waana mas-uulkii labaad oo isku casila dagaalka Bariga Dhexe dhowaanayeen markii uu iscasilay ergeygii sirdoonka dabagalka u qaabilsanaa Trump arrimaha dagaalka Bariga Dhexe. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa La sheegay inuu xilka ka qaaday Genaraal nin lagu magacaabo Red oo ahaa taliyaha guud ee ciidanka lugta Maraykanka. Tallaabadaas oo saraakiil military ay sheegeen inay muujinayso khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya ee hoggaanka dagaalka Trump. Inkastoo generaalku uu sheegay inuu isagu iscasilay oo xilkan aan laga qaadin, haddana waxaa xilkan loo magacaabay sanadkii 2023-kii, isagoo lagu ammaanay hogaamintiisa ciidanka dhulka dhibaatooyinka ugu xumaa taariikhda soo wajaha dhanka qorista askarta cusub 2024. Sidoo kale waxau dhowaanahan waday qorshe ciidanka lagu dardargelinayo iibsashada diyaaradahan duuliyaha lahayn ee jaban ee drone iyo hubka kale ee casriga, taasoo la sheegay in xilka qaadistiisu ay tahay mid lama filaan. Siday xusaysa warbaahinta, xogayaha difaaca Maraykanka ayaa ka codsada taliyahan ciidanka difaaca Maraykanka inuu iscasilo ka hor intuusan iscasilin, sida laga soo xigto warbaahinta lagu magacaabo CBS News ee Maraykanka. Afhayeenka Pentagon ayaa waxa uu ku sheegay bayaan uu soo dhigay baraha bulshada in uu ka fariisan doono xilka taliyaha guud 41 sano isla markiiba, taasoo suurtagal ka dhigaysa waa taliska guud ee markaasi 41aad aan idhaahdo. Taliyaha ciidanku wuxuu inta badan u shaqeeyaa muddo ama uu shaqeeyaa muddo 4 sano ah. Waxaase uu ahaa sargaal military oo ka qalin jibiyey, sida la sheegay, West Point, oo xilkan uu u magacaabay madaxweyne Biden sanadkii 2023-kii. Wararkii ugu dambeey ayaa yimid, aba markaasi wararka iscasilaada ayaa yimid kadib markii Trump khudbadiisa qaranka uu ku sheegay in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan la filayo in dhowaan lasoo markaasi afjaro, kadib marka guda dhulka la geliyey ciidamo lagu sheegay lugta inay yihiin. Ninkan oo lagu magacaabo George ayaa ahaa sargaal ciidan dagaalkii ugu horreeyey ee Khaliijka iyo dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Ciraaq iyo Afghanistan. Lama caddayn sababta loogu qasbayo inuu shaqada iska casilo. Afhayeenka Pentagon waxa uu sheegay waaxda dagaalku waxay uga mahad celinaysaa Generaal ee George tobannaan sano oo u shaqaynaya qarankeenna inuu si wanaag uga taga xilka, taasoo muujinaysa isbedelo waaweyn oo dhacaya marka la eego dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Saraakiisha ayaa xusay in xiisadda ka dhaxaysa ee xogayaha dagaalka aysan salka ku hayn khilaaf dhab oo la xiriira jihada ciidanka, balse ay ka dhalato tabashooyin shaqsi oo muddo dheer soo jiitamayay, taasoo la sheegay inay suurtagal tahay inuu isku casilo sargaalka. Bilihii lasoo dhaafay, xogayaha dagaalka ayaa sidoo kale waxay isku dhaceen jenaraallo kala duwan oo la sheegay inuu ka mid yahay ninka markaasi inuu go'aansado inuu ka istaago dallacsiin afar sargaal oo loo waday darajada jenaraal ciidan iyo hal xidig. Afartan sargaal ayaa lagu tilmaamay kuwo muhiimad gaara u leh, sida lagu daabaca wargeeska, taasoo muujinaysa isbedelada dagaalka Bariga Dhexe, iscasilaada saraakiishu inay yihiin kuwo markaasi aan la saadaalin karin jihaday ku dhammaan doonaan. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Maxay Iiraan samaysa xalay? Wacdaro lama filaan ayaa dhacay xalay, taasoo la sheegay in la filaya marka dhinaca kale la eego duqaymaha ay ku garaacday dhammaan xarumaha muhiimka. Goobaha la duqay waxaa ku jira warshado, garoomo diyaaradeed, xarumo shidaalka lagu sifeeyo iyo goobo kaloo muhiim. Waxaana warbixintu xusaysaa duulaanka xalay Iiraan ay samaysay inuu ahaa kii ugu xoogganaa oo lagu markaasi bartilmaameysaday goobo muhiim ah, iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimeynayo isbeddelka xogta rasmiga ah ee dagaalka Bariga Dhexe. Talaabiib iyo sidoo kale goobo kaleoo muhiima ku yaala dalalka Khaliijka ayaa lagu qaada weerar, taasoo muujinaysa in Iiraan weerarkeeda lagu sheegay aargoosi dhaba oo loo samaynayo isbeddelka dagaalka Bariga Dhexe, filashada laga qabo tallaabooyinka la qaaday iyo siday suurtagal ku tahay in duulaan kastoo lagu qaaday jawaab u qalanta ay ka bixiyaan. Dalalka Bariga Dhexe ayaa guud ahaan wajahaya xaalad aan markaasi la saadaali karin oo hubanti la'aan ah. Taas ayaana loo arkaa qodob suurtagal ka dhigaya inuu dagaalkan sii daba dheeray karo marka loo eego xogtii ugu dambaysa iminka. Waxaana suurtagala tallaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale isbedelada dhacaya inay weji cusub u yeeli karaan filashada laga qabo in xabajoojin la helo, inkastoo saluug iyo walaac laga muujinayo Markaasi in lasoo dabaalo dagaalkan iyadoo aysan muuqan natiijo laga gaaray dhinacyadii loo bandhigay wadahadallada. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa in tallaabooyinka la qaaday weli aysan xal dhaba u noqon xiisadda Bariga Dhexe. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, hogaamiyaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa ku faanay burburinta buundada koowaad ee Iiraan inay tahay burburkii ugu dambeeyay dowladda Iiraan soo gaar, taasoo ku sheegay in la beegsanayo halbowlaha dalka markaasi Iiraan. Laakiin dowladda Iiraan oo qodobkaasi u aragtay midaan marnaba u qalmin una cuntamin in la beegsado kaabayaasha nolosha caadiga ah ayaa ku qisasha warka Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee ninka lagu magacaabo Abbas Araqji ayaa ku sheegay warkaas midan markaasi waa mid caalawa ah. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sheegay bartilmaameedyada waa bartilmaameedka buundada B1 ee ku taalla wadada weyn ee waqooyiga Tahraan inuusan dalka ka dhigi karin mid isdhiiba oo isjilciya oo muujiya dabacsanaan oo u nuglaada gantaalada, laakiin awood iyo moral iyo tamar ayaan ka qaadi doonaa, ayuu ku yidhi Abbas. Wuxuu ku qoray barta lagu magacaabo Xnex, waa Xnet, bartilmaameedsiga kaabayaasha bulshada rayidka ah oo ay ku jiraan buundooyinka iyo dhismooyinka weli socda weligood kuma qasbi doonaan Iiraaniyiinta inay isdhiibaan. Buundo kasta oo dhismo kasta waxaa dib loo dhisi doonaa xirfad weyn, laakiin waxa aan weligood aan la hagaaji doonin waa burburka u geystay Maraykanka. Saacad ka hor madaxweyne Trump ayaa muuqaal uu soo duubay weerarka Maraykanka ee buundada koowaad soo dhigay baraha bulshada, isagoo ku qoray: "Waa waqtigii Iiraan ay heshiis gaari lahayd ka hor intay goorigoorta." Taas ayaana lagu sheegay in Iiraaniyiintu uga jawaabeen si xirfadaysan, waxaana suurtagala tallaabooyinkii la qaaday inaysan Iiraan u arag wax yacni si ulakaca loo sameeyey, laakiin taa beddelkeeda waxay ku sheegeen tallaabooyinka la qaadayo inay u arkaan yacni mid argosi. Sida hadda muuqata, Iiraan jawaabteedu waa saxan saxan ku gud, oo ah haddii xarun iskuul la weeraro, burburiya xarumaha iskuulka; haddii warshad kaaba muhiima la weeraro, burburiya warshadaha muhiimka; haddii buundo la weeraro, buundo kalaa la weeraraya. Taasoo muujinaysa qaniye ayaa qaniye kaa fujisa. Isla xisaabtan dhaba weeyaan marka loo eego dagaalkan Iiraan. Abbas Araqjina wuxuu ku dhawaaqay in go-aankooda uu yahay midan marnaba aysan ka waaba doonin hadafkay leeyihiin oo ku saabsan difaac iyo dagaal, taasoo ku tilmaamay in si dhaba loo wajahayo marka la eega fariintiisa. Waa hagaag. Dhowaan ayay ahayd dhinaca kale markii madaxweynaha Maraykanka Trump weerar uu ku qaaday madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasoo ku sheegay nin weli la jiifo, la daala dhacaya dhibkii ka soo gaaray ee gacanqaadkii xaaskiisu ay ku samaysay. Warkaas ayaa la sheegay inuu dhibsado madaxweynaha Faransiiska Macron. Isagoo ka jawaabaya hadalka Trump ayaa waxa uu markaasi yidhi, sida ay baahisay wakaaladda wararka AFP, wuxuu si adag u dhalicay Trump isagoo u muuqanaya inuu ka jawaabayo hadalkiisa ee ku saabsanaa waa nin ka cabsanaya xaaskiisa ay u taliso, maalin kastana ay garaacayso. Warbaahintu waxay sheegtay Macron waxa uu yidhi: "Trump weli waan kala garanaa jihadiisa, waan ka qoomamee saaxiibtinimadan u sameeyey." Waxa uu yidhi sidoo kale waa nin aan kala garan la'nahay inuu yahay nin weyn iyo nin yar. Ma garanayo waxa uu Trump isticmaalo, maalin walba waa nooc, gelinna waa nooc, gelin kalena waa nooc. Wuxuu ku sheegay inuu yahay nin midabo badan, nin dadka la jooga ay si dhow uga fogaanayaan, yacni mikrofoonkana ee saaxiib la ah, taasoo ku sheegay in maalin kasta qofka saacad walba uu la hadlayo u muujinaya laba bogleyn, yacni inuu subaxina si u hadlayo, galabtiina si u hadlayo, habeenkiina si kale u hadlayo, taasoo ku sheegay inay tahay markaasi mid suurtagal ka dhigaysa nin laba bogleynay, yacni nin siyaasadiisu aysan sal fadhiyo lahayn. Trump, Israa'iil iyo Maraykan wadajirka waa weerarka wadajirka ay ku burburiyeen buundada lagu magacaabo B1 ee ku taalla magaalada lagu magacaabo Karaj, galbeedka Tahraan, taasoo ahayd buundo weyn oo lagu tilmaamay mid ka mida buundooyinka ugu dhaadheer uguna weyn Bariga Dhexe, muujinaysana yacni injineerada dhisay inay qorsheeyeen inaysan si rasmiya ee u shaqayn weli, laakiin xarigga laga jaray.
Aba xarigga laga jari rabay, taasoo muujinaysa dib u habeyn lagu sameeyey. Burburin ayaa soo gaaray marka la eego gantaalada lagu garaacay muuqaalada lasoo bandhigay, laakiin jawaabta Iiraan ayaa ah mid markaasi suurtagal ka dhigaysa inay si dhaba u bixiso guud ahaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn khiyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga saaxiibayaal, soo dhawaada.